Siyaasi Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida mudanayaashii hore ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag uga jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay siyaasi Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Sidoo kale siyaasi Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu si adag uga hadlay arrinta wakhtigani xiisadda ka abuurtay gudaha Somaliland ee la xidhiidha furista ururada siyaasadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 16 bishii 12aad 2021kii, waxaan doonayaa inaan shir jaraa'id ku qabto halkan. Shirkaygaa jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maalmihii u dambeeyey waxaa dalkeenna ka socday muran siyaasi ah oo qof waliba fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu jecel yahay uu ku salaynayay. Waxaan doonayaa anigu inaan aqoontayda iyo sida ay xaqiiqadu tahay inaan ka hadlo. Horta marka hore waxaa laysku hayaa waxa weeyaan waa dastuurkii dalka oo ay u codeeyeen 97% shacbiga reer Somaliland iyo xeer. Xeerkuna waxaa shaqo kule golaha sharci dejinta. Meesha waxaa laysku hayaa waa laba doorasho oo isa saaran oo bil kala dambeeya, oo tii madaxtooyaduna ay dhacayso November, tii ururaduna ay dhacayso December. Markay sidaa tahay, waxaa meesha yaalla oo soo horeeya tii madaxtooyada. Madaxweyne, adigoo runtii magac ku helay labadii doorasho ee isku sidkanaa ee degaanka iyo baarlamaanka, oo magacaa qarankeenuna magacuu ku helay, magacana adigu aad ku heshay, waxaan ku odhan lahaa madaxweyne, doorashada madaxtooyada waad ogtay inay soo horeyso, muddadaadiina waxaa ka hadhay 11 bilood. Madaxweyne, ku qabo ee waktigii loo asteeyey doorashada madaxtooyada. Ururadana madaxweynihii guulaystunbaa qabanaya. Way ku xigtaa doorashada ururadu, waana wax runtii jida. Dalkuna wuu u baahan yahay in ururada waktigoodii markay dhammaadaan la furo. Marka laakiin waxaa ka horeeya tii madaxtooyada. Iyadoo laba doorasho isaaray, madaxweyne, marnaba suuragal maaha in lasoo horeysiiyo tii ururada. Waad ogtahay oo waxaa kula tartamay laba musharax, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo Faysal Cali Xuseen baa kula tartamay. Cabdiraxmaan waa musharaxii isagoo muddo yar jiray 42% helay codkii shacabka ee kuu tanaasulay markii muranku yimi. Maanta Cabdiraxmaan iyo shacbi reer Somalilandba yeeli maayaan in doorashadii madaxtooyada maalin lagu daro. Markaa madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa doorashada waktigeeda qabo. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka yidhaahdo nin runtii aan mudnayn inaan u jawaabo, laakiin ay dantu tiri inaan laba kelmadood idhaahdo. Xasan Shahar oo aanu saaxiib nahay oo golaha degaankii hore ee Hargeysa ka tirsanaa ayaa halkan ka hadlay maalin dhowto. Hadal maahayna, wuu caytamay, wuu caytamay. Marka qofku hadduu caytamana ma mudna in loo jawaabo. Xasan waa ninka isagoo ah xil haya oo mudano la soo doortay, waa ninka intuu TV-ga soo fadhiistay ka qirtay inuu ummadda khiyaameeyey oo waxaday oo waxabaystay, sidoo kalena uu ceebeeyey mid ka mida culimmadii dalka ugu qiimaha badnaa. Marka may ahayn maanta inuu shaashadda TV-da soo fadhiisto isagoo qofka caynkaasa ee noocaasa inuu dhuuntaabay. Midda kale, waxaan doonayaa in iyagana kelmad idhaahdo qolooyinka iyaguna Xasan u soo dhiibay hadalka. Waxaa fiicnayd kolleyba haddaa cid soo diraysaan dadka caaya, waxay ahayd inaad soo dirtaan qof akademiya oo aqoon leh, oo at least xitaa qofku waa inuu dugsi hoose ka soo baxay oo af Soomaaliga xitaa akhrii karay inaad soo dirtaan bay ahayd. Laakiin Xasan oo kale oo xitaa aan af Soomaaliga akhrii karay inaa tiraan dadka soo cay.
Xasan waxaa hadalladiisii ku jiray xisbiga Kulmiye, ballanqaadyadiisii waxaa ka mid ahaa ururada inuu furo. Xasan iyo aniguba waxaan ahayn golihii degaanka ee muddaxiloodkoodu dhammaaday. Xasan wuxuu ilaaway inuu Kulmiye ballanqaadkii fuliyey 2012-kii. Labadeeda waxaanu ka tartanay xusbiga Kulmiye, isagoo urura ayaanu tartannay, xusbi waanaanu ka dhignay, labadeeda baanu soo baxnay. Marka Axmed Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha daajiya, wuxuu ahaa guddoomiyihii waktigaa Kulmiye iyo madaxweynihii waktigaa joogay, ururadii isagaa furay 2012-kii. Haddaanu Xasan Shahar bal isagaa weydiinama, laba Kulmiyaa jira. Kulmiye waa kii ururadii furay. Teeramka dambe ee uu ku eegyahayna waxaa u taallaa madaxweynaha kusoo baxa doorashada December, November dhici doonta ayaa furi doona. Xasan waxaa ku jiray hadalladiisii hanjabaad. Wuxuu hanjabay raggii dalkan ugu sarreeyey, isagoo shacaba, isagoo xilhayn. Waxaan ilaa hadda garan lahay Xasan awoodda siisay inuu nin raggii ugu sarreeyey dalka. War Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiye xisbiga Waddani, Faysal Cali Waraabe waa guddoomiye xisbiga UCID, Muuse Biixi Cabdina waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha guurtiga soo dhexdaada, guddoomiyaha golaha wakiilada waa Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha maxkamadda waa Xaaji Cali. Intaasiba waxa weeyaan waa raggii dalkan ugu sarreeyey ee xasanadda ahaa weeyaan. Adigoo kale iyo nooc lamide maaha inay xagxagtaan. Marka waxaanan garanay anigu awoodda aad ugu hanjabtay. Haddaanaad lahayn adeerkeeda madaxweynaha Xasano, Xasano meelaa kaga dhici madaxweynaha, waa madaxweyne qaranka, meelaa kaga dhici, sharaftiisana ha ku ciyaarin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu ku jiray xisbiga Waddani waa la garanaya. Laba doorasho ayuu joogay Xirsi intii uu Waddani ahaa. Midna waxay ahayd tii madaxtooyada oo Xirsi ila qofka waa loo qiraa hadduu kala adkaaday. Xirsi anigoo iyo wasiiradii dowladda iyo dowladdan iyo degaankiisii oo intii badnayda ayaanu anagu dhisaynay. Muuse uu isagu ina dhisayay musharaxa maanta Cabdiraxmaan uu nagaga adkaaday. Gobolkii Togdheer oo taariikhda halkii Kulmiye laga asaasay ayaa Wadani wan ku soo baxay. Golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka ee dhacay ayuu Wadani wan ku soo baxay. Guusha waxaa ku suntan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif ayaa isaguna markaa Xirsi maantana musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii la arkay inuu guddoomiyihii ku wareejiyey ee la oga ee yaa runtii ayaa murankan loo bilaabaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.